Ayaa waxaa u soo baxay number ah sidee horta Hargeysa ku tegi kartaa. Kaarkaas ayuu odagii xoqday, maaragtay, Ismaaciil Dube Iley. Kaarkii markuu xoqdana waa ka maanta halkaasi ka degay. Marka hadalkiisu wax oo macno gaar ah uu leeyahay ma lahan. Sababta uusan macno gaara u lahayna waxa ay tahay, muddo ayuu joogay Muqdisho amaba koonfurta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaay, oo marna senator ahay, marna wasiir ahay, oo halkaasi uu ka shaqaynayay maaragtay xilligii uu u shaqo tegay. Waxa uu sheegayo ama dhibay oo uu leeyahay meydaa la canshuuray iyo Xamar xaggaa laga degan yahay iyo midnimada lama ogola iyo Somalilandna la neceb yahay iyo xilligaasi maxay ugu muuqan waayeen xilligaas? Yaa labada indhoodba ma gabay ahaayeen? Marka hadda uun inuu il gab ka yaho Ilaahay uun ka qaatay ayaan ognahay. Labaduba ma gabay ahaayeen markaas? Ma haddaa ishaanu usoo baxday oo hadda ku arkay? Intaasoo sano ayuu joogay, wixii uu arki waayey miyuu 24 saac gudahood ku arkay? Bal waxa annaga naloo sheegaya fiiri. Soomaaliya waa mashruuc, waa siday hore u sheegeen, way kaa shaqaysanayaan, dantooda markay gaaraanna waa tegayaan, waa kusoo caayayaan oo halkaasay meeg kaaga soo qaadanayaan. Ma garad? Fursaddii uu marka ku tegi lahay ayuuba ka dhex helaba buuqan iyo waxa weeye kala qaybintan iyo yuhuud maaragtay. Marka halkaasuu ka baxo, waxaaba usoo baxdaba inuu Hargeysa inta tago uu kasoo qunuudo. Ma garatay? Dadka Soomaaliyeedna way ogsoon yihiin. Qof kasta oo muuqaal kaan arkay ha share gareeyo, meel dheerna ha gaarsiiyo, channelkaana subscribe ha noo saaro, hana kusoo biiro. Sidoo kalena qaybta faallada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag. Dadka noocaan ah oo Soomaalida ku dhex jiro oo maalin waliba xilka loo dhiibayo, senatoraa tahay iyo wasiiraa tahay iyo agaasimaa tahay iyo waxa weeye hay-adaha loo dhiibayo, bal si uun looga fiirsado.
Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland.
Ismaaciil Dube ninkan waa wada garanaysaan. Maanta qiira jabaantiisii ayuu Hargeysa la tegey. Runtii waxa ku soo beegana waa dareemi kartaan. Soomaaliya senator ayuu ka ahaa, beri dhaweed ayuu iska casilay. Sidoo kale mar ayuu soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Run ahaantii wixii uu ahay iyo qiira jabaanta uu dadka Soomaaliyeed ula imaan jirayna waa la ogaa. Haddaba maxaa ku kallifay in xilligan uu ku soo aadiyey arrintiisa? Anaa idinka dabageynaya xog dheeraad ah oo ninkan aynu ka hayno ayaan soo gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa in uu ku baraarugsanaado waxyaabaha noocan oo kale ah. Waa laguu soo shaqo tegayaa, markii daara lagaa dhisto, waxa weeye ganacsi lagaa samaysto, la shaqaysto, xilal la qabto, magac la yeesho ayaa la baxayaa, waa la laabanaya, lacagtaa la qaadanayaa. Hargeysa iyo Burco iyo Berbero ayaa laga dhisanayaa dabaqyada iyo guryaha ugu dhaadheer. Horey waa tii u yiri ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Beele, Soomaaliya waa mashruuc. Dadku ay la yaabayeen oo hees uu sameeyey un keliya ayay u haysteen, laakiin waxa ay aaminsan yihiin iyo waxa ay halkan ku joogaan ayuu tusaalaynayay. Dadkuna muddo dheer kadib ayay fahmeen. War muuqaalkan iga share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, channelkan subscribe saara, sidoo kale pagekan soo follow gareeya oo ka mid noqo dadka ku xiran. Waxaana halkan kugu soo gudbin doonaa muuqaalo mar waliba ku xiiso geliya amaba dhacdooyinka iyo xaaladaha taagan aynu kaga hadlayno. Maanta Dube ayaa miiska inoo saaran, ninkan odaga ah oo maaragtay ookiyaalaha madow ay u gashan yihiin. Dadku un ookiyaalaha ayay ku arkaan. Mid ka mida indhihiisa ayaa cawaran oo un Ilaahay uu ka qaatay. Waxaa la yidhi balaayo ama il la eed ama lug la eed. Waayahay, horey waxaad u ogsooneydeen Dube oo midnimada Soomaaliya iyo kala goyntooda iyo dadka kala qaybinaya uga qiirooday oo uga oynaya. Run ahaantii dad badanina waxa ay ku tilmaameen inay qiiro jabaan ay tahay ee xilka inta uu haysto amaba uu Xamar joogo amaba uu ku haysto waxyaabaha markaasi uu danaynayo ay uun ka tahay ooyintaasi, laakiin maalinta uu waayo uu la soo bixi doono weji kale. Waana midda maanta taagan ee Hargeysa uga degay ee aflagaadada iyo maaragtay uu halkaasi waxa weeye uga soo afuufaya ee dadka Soomaaliyeed uga dhaansanaya, fustada uu u riixay. Waxa uu leeyahay waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay Xamar afarta gees ayaa laga fadhiyaa oo Shabaab ayay ka fadhidaa. Haye, horta aniga maba ii kala socnaba nimanka noocaan oo kale ah iyo Al-Shabaabka, imaba kala socnaba, waaba ii midaysan yihiinba, sababtoo ah midna waa midka kusoo aflagaadaynaya, midna waa midka isqarxinaya oo dadka maaragtay dhibaataynaya. Xamar iyo Muqdishona waxa ay tahay waa la yaqaanaa, amnigeeduna sida uu yahay waa la yaqaanaa, hay-adaha caalamiga ah iyo maaragtayna mana joogeen mana ka howlgaleen haddii sida uu sheegayo ay tahay. Taasi taas ayaan uga gudbaya. Waqti ayaa lagu bixiyey in khawaarij iyo lala dagaalamo.
Dalkana maaragtay laga sifeeyo.
Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya.
Dubow, horta waxa weeye wixii aad meesha ku joogtana waa la ogay, waxa kugu qasbay in aad Hargeysa ka degtana waa la ogay. Baroorta orgiga ka weyn ayaa la yidhi. Dubbe waxa uu islahaa xil ayaa lagu magacaabayaa, xil ayuu muddo ayuu ku noqnoqonayay madaxda Soomaaliya, xilkii waa uu waayey. Sidoo kale waxa uu qudaraynayay ama uu danaynayay xisbiga JSP inuu ka mid noqdo, wayna u suurtageli weysay oo taasi waa ay maaragtay u cuntami weysay dadka maaragtay xisbiga gacanta ku haya ee madaxda Soomaaliya. Taasi markii ay timid waxyaabihii maaragtay senatarnimaduna xildhibaanka caadiga ah ama golaha shacabka lamid maahan, dhacdhac badanna male, safarro badanna male. Senataradu hadda waa niman odayaal ahoo waxa weeye talada dalka wax ka jaangooyo oo halkaas jooga, sida golaha shacabka oo kalena maahan. Wasiirna ma uusan ahayn oo xilligii hore sidii wasiirka uu ahaay oo kale warfaafinta oo kale ma uusan ahayn. Marka odaygii waxa weeye xaaladdu way ku xumaato, wixii uu markii hore oo maaragtay heli jiray oo dhacdhacii badnaa iyo xilliguu wasiirka ahay iyo maaragtay midnimada u ololeynaya iyo howlihii iyo wixii waa is soo xireen. Taasi markay suurtogeli weysana in xil loo magacaabo ayuu dalbaday, waana ay suurtogeli weysay iyadana, maadaama dalku doorasho iyo howlo iyo maaragtay uu ku jiray. Waxa uu marka uga faa'iidaystay waqtigan soo baxay oo nimankii odayaasha ahaay ee Israel markay inta yimaadeen waxa weeye qadka telefoonka Ciro lagula soo hadlay, la yiri dowladnimaan idin aqoonsano, waxa weeye dal jira oo adduunka kamid a ayaa tihiin, ayaa waxaa u soo baxay number ah sidee horta Hargeysa ku tegi kartaa. Kaarkaas ayuu odagii xoqday, maaragtay Ismaaciil Dubbe Iley. Kaarkii markuu xoqdana waa ka maanta halkaasi ka degay. Marka hadalkiisu wax oo macno gaar ah uu leeyahay ma lahan. Sababta uusan macno gaara u lahayna waxa ay tahay muddo ayuu joogay Muqdisho amaba koonfurta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaay, oo marna senator ahay, marna wasiir ahay, oo halkaasi uu ka shaqaynayay maaragtay xilligii uu u shaqo tegay. Waxa uu sheegayo ama dhibay oo uu leeyahay meydaa la canshuuray iyo Xamar xaggaa laga degan yahay iyo midnimada lama ogola iyo Somalilandna la neceb yahay iyo xilligaasi maxay ugu muuqan waayeen xilligaas? Yaa labada indhoodba ma gabay ahaayeen? Marka hadda uun inuu il gab ka yaho Ilaahay uun ka qaatay ayaan ognahay. Labaduba ma gabay ahaayeen markaas? Ma haddaa ishaanu usoo baxday oo hadda ku arkay? Intaasoo sano ayuu joogay, wixii uu arki waayey miyuu 24 saac gudahood ku arkay? Ma wuxuu ahay nin xanuunsan oo maskaxda dhinac kale u jihaysantaha miyuu ah? Bal waxa annaga naloo sheegaya fiiri. Soomaaliya waa mashruuc, waa siday hore u sheegeen, way kaa shaqaysanayaan, dantooda markay gaaraanna waa tegayaan, waa ku soo caayayaan oo halkaasay meeg kaaga soo qaadanayaan. Ma garad? Fursaddii uu marka ku tegi lahay ayuuba ka dhex helaba buuqan iyo waxa weeye kala qaybintan iyo yuhuud maaragtay. Marka halkaasuu ka baxo, waxaaba usoo baxdaba inuu Hargeysa inta tago uu kasoo qunuudo. Ma garatay? Dadka Soomaaliyeedna way ogsoon yihiin. Qof kasta oo muuqaalkan arkay ha sheergareeyo, meel dheerna ha gaarsiiyo, channelkana subscribe ha noo saaro, hana kusoo biiro. Sidoo kalena qaybta faallada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag. Dadka noocaan ah oo Soomaalida ku dhex jiro oo maalin waliba xilka loo dhiibayo, senatoraa tahay iyo wasiiraa tahay iyo agaasimaa tahay iyo waxa weeye hay-adaha loo dhiibayo, bal si uun looga fiirsado. Inkastoo hadda aysan qofka khiyaanow samaynaya aysan dusha uga qornayn, oo hadda qofka uun waxa weeye iska dulaysan oo noocaas oo kalena uu maaragtay dadka amaba Soomaali uu ku dhex buuxo, maalin waliba uu waxa weeye u dhuumanayo. Marka Dubbe ciddaan aqoonin ayuu maaragtay u sheekeeyaa oo waxa weeye dee wuxuu rabo uu u sheegaa. Haddana nimankaas hadee waaba buuqii yarka hayuu haystay inayba kusii badsanayaan, waa lasoo goostay iyo waa laga soo cararay iyo halkaasa waxa weeye ragga laxaha sugayow dhaqasha waa geela, waa kuwa halkaas ka laho waxa weeye dee. Marka baashu waa loo wada jeedaa oo dadka Soomaaliyeedna way ka dheragsan yihiin. Laakiin waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ogsoon tahay, iskuna raacsan tahay, mucaarad iyo muxaafid intaba ay isku raacsan yihiin Soomaaliya midnimadeedu muqadas inay tahay, Soomaaliya kala goyn iyo kala qaybin midna inaan loo rabin. Cid kasta soo wado, ama Maraykan soo wado, ama Yuhuud soo wado, ama jinni iyo jaan soo wado, adigay kuu taallaa. Soomaaliya kala go'ime. Soomaaliya waxa weeye xuduudaheedana waa la yaqaanaa.
Dalka ay tahana waa la yaqaanaa, xilligii ay xornimada qaadatana waa la yaqaanaa. Waxyaabaha ay ku doodayaan waxay leeyihiin 1960kii 26kii Juun nala ictiraafay. Ictiraaf ma aysan ahayn. Soomaaliya lama aqoonsan xilligaas, aqoonsina ma aysan ahayn. Soomaaliya waa ay jirtay, waddan jiray ahayd, laakiin way xorowday, gumaysiyaa haystay, gumaysigay ka xorowday. Xornimo iyo aqoonsina labay kala yihiin, ma garat? Marka waxyaabaha ay ku doodayaan oo waxa weeye ay dadka ka dhaadhicinayaan wax magaratada ah ama maxasta ah waxaa ka mid ah inay leeyihiin 1960kii 26kii Juun ayaa nala aqoonsaday oo waxa weeye Israel dowladihiina aqoonsaday ka mid tahay. Laguma aqoonsane, xornimaa lagu siiyey, Ingiriiskii ku gumaysanayaad ka xorowda maalintaas, ma garatay? Madax bannaani waayo waxaad hesho ma ahane, ictiraaf iyo aqoonsi ma aysan ahayn oo Soomaaliya aqoonsi horey u haysato dal jira inay tahay, laakiin cadow gumaysto oo shisheeyo gumaysto, ma garatay? Marka marin habaabinta iyo taariikhda aad waxa weeye dhalan rogaysaan iyo ummadda ka daaya, waxaasina wax soconaya ma ahan. Ama Yuhuud daba wareeg, ama Donald Trump daba wareeg, ama waxa weeye fusto aan jirin soo riix, ama Google Map country iyo aqoonsaday dheh, waxaasi wax shaqeeya ma ahan. In lagu aqoonsado oo dowlad jirta oo Somaliland la yiraaho adduunka ka jirta waxay ku imaan kartaa Soomaaliya oo iyada geysa, inta gacanta ka qabata nimankan way naga go'een, waa ogolnahay inay naga go'aan, dowlad ha laga dhigo. Inta ka horeysa soo maahan cid idin aqoonsanaysa iyo cid maaragtay dowlad idin aqoonsanaysa haba yaraatee midna ma ay jirto. Yaan la isdaalin, qiyaamaha ayaa dhacaya idinkoo sida u qalaadaya Ilaahay rasuulka, ma garat? War muuqaalkan iga sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Xogaha noocaan oo kale ah iyo warbixinada noocan oo kale ah waa idiin soo badin doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa noo ballan ah wadajirka iyo midnimada intaba. Qaybta faallada ama commentigana bal dube laba eray ugu reeb adeer Iley oo maanta waxa weeye halkaas ka degay oo kasoo qunuuday oo mikrofonadiisii waxa weeye ka qaato halkaas waxa weeye, ma garatay? Shalana waa uu soo shaqaysto, wuu soo xamaashay, maantana waxa weeye wakaasaa wixii yarkaa shilimaadkii uu halkaas la tegay waxa weeye wixii uu ku qabsan karo iyo wixii uu ku dhisan karo iyo buuqaasi ha ka qayb galo, ha ka soo qunuudo, weligeedba ha soo qayliso. Dalkani wuu isku filan yahay, waa midaysan yahay, cid kala goy kartana ma lahan haba yaraatee. Doorasho qof iyo cod ah ayaana la gaaray. Ama soo-ooy ama Xamar Al-Shabaab afarta geesood ka degan yahay dheh, aday kuu taallaa. Shabaabkana hadda meeshuu ka yimaado iyo waxa uu yahana waa naqaanaa, kuwa jirib iyo maalin waliba kusii qulqulaya iyo halkaas waxa weeye kasoo maaragtay waa dareemi karnaa qayl dhaaminaya iyo meesha marka hore ay ka yimaadeen iyo halkii laga soo aas-aasay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.